Hadalka Somaliland iyo Soomaaliya oo khudbaddii Madaxweyne Muuse Bixi uu ku sheegay inaysan dhacayn ilaa inta laba dowladood oo siman oo walaalo ah ay isu arkayaan ama Xamar xukuumadda Muqdisho ay ka garowsanayso. Idinku Puntland ahaan sidee u aragtaan Somaliland? Daris baa tihiin, waxyaalo badan baa iskaga kiin maran. Wadahadallada idinku sidee u aragtaan?
Wallahi, arrimaha murugsan ee dadka Soomaaliya ka dhexeeya ee siyaasadda ay ka mid tahay arrinta Somaliland in laga wada hadlo, oo 30 sano ayuu dadku dhigtoonayay, dhinacna uusan jirin dowlad rasmiya oo dadku adeegta oo adduunka la macaamishan aan lahayn, dowlad la'aanna aan la ahayn. Waxaaba khatarteeda la dadku inuu sidaas dowladda u arko iskala qabsado. Waan soo dhawaynayaa in la wada hadlo oo la xalliyo arrimaha guud ee dalka ka jira, laakiin waddada hadda aan maqlayo oo dowladda federaalka wadda leeyahay waddo saxsan ilama muuqato, mana aha midii xalka lagu gaari karay. Horena waan u sheegnay mowqifkeenna. Cidda hadda ugu muhiimsan oo Somaliland ay wax ka dhexeeyaan ama dhulka iyo xuduudda iyo meelaha ay ku muransan tahay waa Puntland. Waxaan kala soconno waxyaabaha dhacaya ma jiraan. Waxaan maqlaynaa warar sheegaya inay xukuumaddu si hoose waxyaabo badan u waddo, oo weliba waxyaabo aan heshiis laga ahayn oo dhici kara inay dagaallo sababaan inay ku guda jirto. Marka arrintaas Somaliland uma arko hadda xukuumadda hadda jirto arrin ay wax ka qaban karto, laakiin waan qabaa in laga wada hadlo xilli ay munaasab ku tahay, caqligana loo wajaho, xalkama dambaysana laga gaaro.
Arrimaha dagaalka horseedi kara dowladda federaalku ay wado maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid a haddii Somaliland waa maamul, waxaan ognahay inay intay gacan dhaafto ay qabaa'ilkii la hadlayso, qabaa'ilkii la xiriirayso, dadkii ay maaragtay dowladda ka horkeynayso, meelo badan oo siyaabo noocaas ay samaynayso, heshiisyo mararka qaarkood aan suuragal ahayn oo ummaddu aysan isku afgaran ay rabto inay wax uga bedelato markay pressure saarto. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo aanan u wanaagsanayn deganaanshaha iyo wada noolaanshaha dadka walaalaha oo sinaba aan u kala maarmayn.
Doorka Puntland muxuu yahay marka? Miyayna ayagu dhexdhexaadin ma ka qayb qaadan karaan?
Dabcan dowrka Puntland ma rabno in dowladda federaalka wax ay leedahay annagu aan qaadano. Arrimaha ku saabsan masiirka dalka waxaan uga dambaynaynaa inay dowladda federaalka hogaamiso, laakiin waxaan diyaar unahay inaan qayb ka ahaano. Wax tale oo nalaga geliye male. Marka haddii nalaga talageliyo, doorkeenna waa qaadanaynaa.